Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa idiin soo bandhigayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu xiisaha badan ee Mr Beast sameeyey. Mr Beast iyo saaxiibadii ayaa halis geliyey naftooda si ay ugu noolaadaan 7 maalmood gudaha magaalo burbursan. Magaaladan waa cidlo, dagaallo iyo duqeymo badan ayaa burburiyey, dadkiina way ka qaxeen. Haddaba ma la tacaali karaa duruuftan adag? Aynu wada daawanno. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto safarkeenna 10,000, subscribe saar si aanu kuu seegin challenge kasta oo cusub. Mahadsanid. Mr Beast iyo saaxiibadii waxay ku degeen bartamaha magaalo cidlo ah. Waxay ku qaadan doonaan 7da maalmood ee soo socda halkan. Diyaaraddanina waxay ahayd dariiqa keliya ee ay kaga bixi karaan magaaladan. Magaaladan waxay mar ahayd goob qurux badan oo camiran, laakiin duqeymo iyo dagaallo ka dhacay ayaa sababay in laga qaxo, taasoo macnaheedu yahay in Mr Beast, saaxiibadii iyo kameramaanadu ay yihiin dadka keliya ee magaalada jooga intaynu ka warqabno. Ujeeddadooda koowaad waa inay magaalada sahamiyaan oo ka raadiyaan guri ay degaan 7da maalmood ee soo socda. Gurigan ayay helayaan oo waxyeello ka soo gaadhay dagaaladii, gudihiisana uu ka muuqdo burbur baahsan. Waxay go'aansanayaan inay goobta degaan maadaama ay ka arki karaan magaalada oo dhan, iyo sidoo kale inay leedahay saqaf biyaha roobka ka ilaaliya. Tallaabada xigta waxay ahayd inay furaan sanduuqa sahayda ee ay uga tagtay diyaaraddu. Sanduuqan waxaa ku jira dhammaan agabkii ay u baahnaayeen 7da maalmood ee soo socda, sida cuntada iyo biyaha. Waxay sidoo kale samaysanayaan god dab ah. Mid ka mid ah saaxiibada Mr Beast ayaa helaya furaash ka mid ah agabkii lagaga cararay magaaladan tobannaan sano ka hor. Wuxuu Mr Beast u sheegayaa inuu furaashka iskaga duubo shay si aan cayayaanku ugu soo gudbin. Saaxiibkiisa furaashka helay mooyaane, intoodii kale waxay go'aansadeen inay alwaax ku seexdaan. Dhabarka ayaa ku xanuuni doonaa, inkastoo saaxiibkood iska raaxaysanayo. Wuxuu Mr Beast u sheegayaa saaxiibadii inay beri subax guryo badan oo magaalada ku yaalla sahmin doonaan. Inkastoo habeenkii ugu horreysay ee ay magaalada u hoydaan si habsami leh u socday, waxay ku tooseen dhawaaqa muraayad jabtay oo laga maqlay meel aan ka fogeyn hoyga, taasoo ku kaliftay inay isweydiiyaan haddii dhab ahaan iyagu ay yihiin cidda keliya ee ku sugan magaalada. Codkan cabsida badan waxaa sidoo kale u raacay dabaylo daran oo ay ka seexan waayeen. Habeenkaa waxay go'aansadeen inay baadhaan goob ka fiican. Way quraacdeen iyagoo isku diyaarinaya inay helaan hoy cusub. Markay quraacdeen waxay direen drone si ay u soo sahamiso magaalada oo ay u helaan hoy cusub. Daroontu waxay soo qabanaysaa hoteelo iyo guryo badan. Waxaa si lama filaan ah hal mar ka soo muuqday kamaradii daroonta bisadaya. Kamaradda ayay ku dhoweynayaan. Waxay door bidayaan intii ay bisadan la ciyaari lahaayeen inay raadiyaan hoy cusub, maadaama habeen qabow badan ka horreeyo. Intay ku guda jiraan sahminta waxay arkayaan guryo badan oo mar qurux badnaa, laakiin dagaaladu saameeyeen. Tobaneeyo sano ka hor goobahani waxay ahaayeen goobo qurux badan, laakiin duqaymaha ayaa sidan ka dhigay. Waxay sidoo kale arkayaan garoon kubadeed oo burbursan. Maalintaasoo dhan waxay ku mashquulsanaayeen raadinta hoy cusub. Ugu dambayn waxay heleen goob hoy ku habboon. Ujeeddadooda xigta waa inay dhammaan agabkooda ay ka soo raraan hoygoodii hore oo ay keenaan hoygooda cusub. Saacadihii ka horreeyey qorax dhacna waxay ku qaateen guritaanka alaabta. Maadaama qorraxdu dhacday, nasiib uma yeelan inay soo qaataan dhammaan alaabtii. Habeenkiina halkaas ayay hoydeen. Waxaa la gaadhay maalintii saddexaad. Waxay sii wadeen sahaminta. Waxay imanayaan xeebta. Wakhti yar oo ay joogeen kadib, wax la yaab leh ayaa dhacay. Waxay arkayaan qof dhex lugeynaya magaalada, iyagoo dib u xasuusanaya habeenkii ay dhawaaqa quraaradda maqleen. Waxay xaqiiqsadeen inaanay dhab ahaantii ahayn cidda keliya ee ku sugan magaalada. Waxay adeegsanayaan daroonta oo muujinaysa qof daahson oo magaalada dhex socda. Waxay go'aansanayaan inay xaqiiqada ogaadaan. Waxay xeebta dhinacooda ku arkayaan guri weyn oo hoteel heer sare ah oo loogu talagalay in wakhtiyada fasaxa lagu qaato, laakiin dagaalada sannadada socda ayaa hantidii quruxda badnayd u beddeshay mid burbursan. Waxay gudaha u gelayaan dhismaha. Waxay gudaha kula kulmayaan mugdi daran, heer ay ka cabsadaan in qofkii ay xeebta ku soo arkeen kaga horreeya mugdiga. Waxay maalintaas ku qaateen inay raadiyaan qofkii dahsoonaa. Markii habeenkii gaadhay, waxay ku soo guureeyeen toosh ay siteen oo waxay ku soo noqdeen hoygii. Way casheeyeen oo way seexdeen habeenkaas. Maalinkii afaraad waxay dareemayaan gabaabsi ku yimi sahaydii. Laba ka mid ah saaxiibadii ayuu u dirayaa inay biyaha ka doonaan saqafkii sanduuqu yaallay. Maadaama biyuhu aad u cuslaayeen, waxay go'aansanayaan inay xadhig ku xidhaan oo sidaa hoyga ku keenaan. Laakiin si lama filaan ah, biyaha ayaa ka dhacaya oo kiishka biyuhu ku jiraan ayaa qarxaya. Waxa u hadhay kiish kale oo biyo ah. Habka keliya suurtagalka ah ee lagu dhammaystiri karo challenge-ga 7da maalmood waa in laba ka mid ah saaxiibadii ay challenge-ga ka baxaan. Laba ka mid ah ayaa isxilqaamaya oo ka baxaya xujada. Ka hor intaanay bixin, waxay wada cuneen cuntadoodii ugu dambaysay. Sidaana waxaa challenge-ga kaga baxay labadiisii saaxiib oo doon raacay. Waa maalinkii shanaad, laakiin maanta waa laba keliya. Saaxiibadoodna way macasalaamayeen. Ujeeddadoodu waa inay maanta guriga dib u habeyn ku sameeyaan. Waxay ku xidhi doonaan daahiyo aanay dabayshu ka soo gudbin. Waxay u samayn doonaan miisas iyo agabyo kale si ay meesha guri ugu ekaato. Waxay guryaha burbursan ee magaalada ka soo ururiyeen agab ay ku camiraan hoygooda. Waxay ula mid tahay dukaamaysi. Waxay saacado badan ku bixinayaan inay agabkan guriga ku qurxiyaan. Ugu dambayn waxay ka dhigeen guri lagu noolaan karo oo leh dhammaan agabyadii lagama maarmaanka ahaa. Habeenkii haddana waxay mar kale maqleen dhawaqa dhalo jabtay. Mr Beast wuxuu sitaa mindi. Wuxuu tegi doonaa goobta dhawaaqa dhaladu uu ka maqlay. Markuu goobta tegey wuxuu ogaanayaa in mid ka mid ah kameramaanada uu ku ciyaarayay qofka mar walba dhalada tuurayana uu isaga ahaa. Wuxuu ku xidhay qalab uu ku maamuli karo oo isagoo furaashkiisa jooga ayuu dhalada tuurayaa si uu u cabsi geliyo saaxiibadii. Waxaa la gaadhay maalinkii lixaad. Maadaama ay tahay maalintoodii ugu dambaysay, waxay wakhtigooda ku bixinayaan madadaalo iyo inay wakhtigooda ku raaxaystaan. Waxay ciyaareen baseball, kubad iyo waxyaabo badan oo madadaalo ah. Waxaa la gaadhay dhammaadkii challenge-ga oo waxay nadiifiyeen hoygii iyagoo maanka ku haya hal shay oo ah inay meesha ka tagaan oo aanay dib ugu soo noqon. Haddaba muxuu ahaa wixii kuugu xiisaha badnaa challenge-ga? Hana ilaawin inaad subscribe saarto si aad ula socoto challenge-yada xiga. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan idiin soo bandhigayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu xiisaha badan ee Mr Beast. Mr Beast iyo saaxiibadii ayaa halis gelin doona naftooda si ay ugu noolaadaan 50-ka saacadood ee soo socda gudaha qaaradda lamadegaanka ah ee Antarctica. Qaaraddan waxay ku taallaa koonfurta adduunka, waa mid si buuxda baraf u daboolay. Dad rasmi ah oo deganna ma jiraan. Haddaba aynu wada daawano siday uga gudbaan caqabadda. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto safarkeenna 10,000. Subscribe saar si aanu kuu seegin challenge kasta oo cusub. Mahadsanid. Mr Beast iyo saaxiibadii waxay ku degeen qaaradda barafku buuxdhaafiyey ee Antarctica, waxaanay ku noolaan doonaan 50-ka saacadood ee soo socda. Qaaraddani waa meesha ugu hooseysa uguna qabow caalamka. Diyaaraddan hadda duushayna waxay ahayd dariiqa keliya ee ay kaga bixi kareen meeshan. Ugu horreyn waxay u baahan yihiin inay buuraha dhinacooda u dhaqaaqaan maadaama dabaylo baraf ah soo socdaan. Jawigu aad buu u xun yahay, dabaylo baraf ahna way ku soo wajahan yihiin. Mr Beast iyo saaxiibadii waxay ugu dambeyn heleen meel ay ka dhigtaan hoy gudaha qaaradda barafka ah ee Antarctica. Heerkulka qaaraddu 0 ayuu hoos maray oo waa -34. Si ay u badbaadaan waa inay si dhaqso ah hoy u dhistaan. Dadaal badan kadib waxay ku guulaysteen inay toondhooyin barafka ka celiya ka dhistaan goobtan. Dhibaatada ugu weyn ee ay wajahayeen waa dabaylaha barafka ah oo laga yaabo inay soo gaadhaan teedhooyinkooda. Haddaba waxay u dhaqaaqeen inay sameeyaan gidaar baraf ah oo dabaysha ka celiya. Intay hawsha wadaanna waxay ogaanayaan in cimiladu 28 hoos uga dhacday markii ay qaaradda yimaadeen oo ay tahay inay dhaqsadaan. Nasiib wanaag waxay ku guulaysteen inay dhisaan gidaar dabaysha ka celiya. Waxa kale ee la yaabka ah waa marka qaaraddan la joogo qorraxdu ma dhacdo. Iminka Soomaalinu ma eka, laakiin dhab ahaan waa wakhtigii cashada. Waxay gudaha u soo gelayaan teendhada maadaama ay tahay wakhtigii cashada. Teendhadan waxaa ku jira Mr Beast iyo laba kale, halka teendhada kale ay afar qof ku degan yihiin. Afarta teendhada kale ku jirta ee Kaaril ka midka yahay waxay god ka qodanayaan gudaha teendhada. Mr Beastna lama socdo hawsha ay wadaan. Habeenkii qorraxdu kumay dhicin, dabaylo daranna way dhacayeen. Waxaa la gaadhay subaxdii labaad. Inta qaaraddan la joogo, si aad dibadda ugu baxdo waa inaad dhar badan xidhato, shaadho dhowr ah, surwaallo badan, jaakado, maaskaro iyo galoofisyo ayaad u baahan tahay. Haddii kale barafka daran ayaa ku dilaya, xataa indhaha ayaa laga ilaalinayaa. Intaasoo dhara isagoo xidhay, haddana wuxuu halis ugu jiraa in baraf daran haleelo. Buurtaas wax magaca ma leh. Mr Beast wuxuu sheegay in qofka buurta kore uu magacuu doono u bixin doono. Markuu weydiiyo cidda u diyaara inay raacdo, dhammaantood way diidayaan. Aan adiga su'aal ku yar weydiiye, buurtaas magaca ayaad u bixin lahayd, makaaga mise ka qofka ugu qaaliya? Commentiga nugu reeb. Saaxiibadii mid walba wuxuu samaysanayaa cudurdaar, sida inuu teendhada wax ku soo ilaaway, iyagoo barafka ka baqaya. Mr Beast ayaa mid ka mid ah saaxiibadii soo qabanaya oo u sheegaya inuu raaci doono. Qaar kalena way ku soo birayaan. Dhammaantood ayaa soo sahamin doona buurtaas. Haddii ay gaadhaan, xaq ayay u leeyihiin in magaca ay jecel yihiin ay u bixiyaan. Marka Mr Beast tago, Karl iyo mid kale ayaa bilaabaya in godka gudaha teendhada ay ka qodeen ay sii wadaan. Mr Beast iyo saaxiibadiina jidka ayay ku sii jireen iyagoo dhex lugeynaya badweyn baraf ah. In ka yar 10 qof ayaa weligood cagta saaray meeshan. Waa meel aad u khatar badan. Mr Beast iyo saaxiibadiina waxaa ka muuqda taxadar badan. Socod dheer oo rafaad badan kadib waxay gaadheen buurtii. Waa saacaddii 30aad ee ay meeshan joogaan. Buurtan iyaduna waa mid halis badan. Haddii ay ka dhacaan way dhiman doonaan. Geesta kale Karl wuxuu ku mashquulsan yahay qodista godka. Wuxuu teendhada gudaheeda ka qoday god weyn. Mr Beast isagoo buurta dusheeda saaran wuxuu halkaa ka arkayaa hoygoodii. Sida uu u malaynayo waa in saaxiibadii ay ku mashquulsan yihiin nadiifinta teendhooyinka amaba dhisidda derbiyo badan oo dabaysha ka celiya amaba inay cunto karinayaan. Laakiin taa beddelkeeda waxay wakhtigii ku bixiyeen qodidda hoog weyn gudaha teendhada. Mr Beast waxaa la moodaa inuu koon kale ku sugan yahay. Sidii aynu ku arki jirray filimada, dhab ahaan qofku u malayn maayo in meeshani dhulka ka mid tahay. 4 saacadood iyo badh ay socdaal adag soo galeen si ay u fantaan figta sare.
Ee buurtan. Ugu dambeyn way ku guulaysteen. Waxay xaq u yeesheen in magaca ay jecel yihiin ay u bixiyaan buurtan. Mr Beast wuxuu ku magacaabayaa shirkadda Shopify oo xayeysiis u samaynayo. Sidaana wuxuu buurta magaceeda kaga dhigayaa Shopify. Adigu yaad ugu magacdari lahayd? Commentiga iigu reeb. Wuxuu la hadlayaa saaxiibkii Karal. Wuxuu sheegayaa inay gaadhaan figta sare ee buurtan. Wuxuu sidoo kale weydiinayaa haddii ay arki karaan. Karal ayaa ka odhanaya, "Haye, isug aan godka ka soo baxe." Mr Beast ayaa weydiinaya godka uu sheegayo. Wuxuu Karal ku odhanayaa, "Waxaanu la jeedaa hoyga oo waan halmaamay." Markay eegaan waxaad moodaa saddex qudhaanjo. Aad bay u qarsoomeen maadaama ay 16 kilomitir ka soo fogaadeen hoyga. Ogowna waxay geli doonaan socdaal kale oo dhib badan si ay dib ugu noqdaan teendhada, halka saaxiibadood ku raaxaysanayaan teendhada agteeda oo ay wakhti ku qaadanayaan. Mr Beast iyo asxaabtii kale oo daalan ayaa soo gaadhaya teendhada, halka Karal ay iyaguna godka ku dhuman doonaan. Wuxuu Mr Beast isweydiinayaa sababta u maqli waayey codka Karal. Wuxuu u malaynayaa inay hurdaan maadaama 4tii subaxnimo ay ahayd. Laakiin markuu galo teendhada ayuu arkayaa godka ay ka qodeen. Wuxuu weydiinayaa ilaa inta ay hoos u qodan yahay godku. Waxay u sheegayaan in qiyaastii 2 mitir iyo badh ay qodeen. Godku ayaa uu gudaha u gelayaa. Waa god dheer oo xitaa Mr Beast ka dheer. Habeenkii waxay aad uga cabanayaan jawiga qabow. Waxaa la gaadhay maalintii ugu dambaysay, maalinkii saddexaad. Waxay sugayaan in diyaaraddu u timaado. Wakhtigii u harsanna waxay ku qaban doonaan inay meesha nadiifiyaan oo ka dhigaan siday ahayd ka hor intaanay iman. Teendhooyinkii ayay qaadanayeen. Sidoo kale godkii way aaseen. Markay dhammeeyeen waxay u diyaargaroobeen inay dalkoodii dib ugu noqdaan. Waxay soo qaateen dhammaan alaabtoodii. Waa wakhtigii ay meesha ka bixi lahaayeen, waxaana u timid diyaaraddii ka qaadi lahayd meesha. Nagu soo biir si aad ula socoto challenge-yada xiga. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan idiin soo bandhigayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu xiisaha badan ee Mr Beast sameeyey. Mr Beast wuxuu ku jiri doonaa qolkan 7da maalmood ee soo socda, mana heli doono wax dad ah oo uu la sheekaysto. Su'aal karin. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto safarkeena 10,000. Subscribe saar si aanu kuu sheegin challenge kasta oo cusub. Like-na saar si uu dad badan u gasho. Waxay tahay, ma waalan doonaa muddada mise wuu adkaysan doonaa? Aan daawano. 7da maalmood ee soo socda Mr Beast wuxuu isku dayi doonaa inuu ku noolaado qolkan cad oo aan wax sanqadha lahayn, wax xidhiidh ahna bini'aadam lama yeelan doono, taasoo keeni karta khatar nafsiyan ah. Waxaa sidoo kale bannaanka ku diyaarsan dhakhtar nafsi ah oo ka soo shaqeeya cisbitaalka maskaxda muddo 23 sano ah, isagoo hubin doona inaanu waalan. Dhakhtarku wuxuu sheegayaa in tani ay aad uga khatar badan tahay wax kasta uu soo arkay. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa in haddii uu ku noolaado qolkan 50 saacadood ay u horseedi karto dhaawac maskaxeed. Mr Beast isna wuxuu doonayaa inuu ku noolaado 168 saacadood, taasoo u horseedi karta inuu dhaawac maskaxeed soo gaadho. Qolkan waxaa ugu diyaarsan sariir uu ku seexdo, buug xasuus qor ah oo qalin leh, dhalo biyaha lagu shubto, caday iyo saabuun yar, suuli iyo saxanka biyaha. Halkaa marka ay maraysa waxaa caddaatay inay adkaan doonto inuu naftiisa madadaaliyo inta lagu guda jiro challenge-gan. Haddaba saacaddii sagaalaad wuxuu sameeyey shay cajiib ah. Wuxuu tiriyey qolkan jaajuuradiisa cad intay tiro leegyihiin. Wuxuu sheegay in gidaaradu 1900 yihiin, haddii saqafka iyo sagaxadda lagu darana waa 2860. Haddaba waxa ugu muhiimsan waa halkee ayuu cunto ka heli doonaa muddadan. Waxaa meesha ku taalla dhuuntan 100-ka mitir ah oo cuntada u soo qaadi doonta. Saaxiibadii waxay u soo direen cuntadiisii ugu horreysay saaxiibkood Mr Beast oo aad u gaajaysanaa. Maadaama qolkani aanu sanqadh lahayn, inkastoo cuntadii u timi haddana muu arag. Ilaa 2 saacadood ayay meesha iska taalay. 2 saac kadib ayuu arkayaa iyadoo qabowday ayuu cunayaa. Saacadaha xiga wuxuu isku dayayaa inuu naftiisa u mashquuliyo sida ugu macquulsan. Waxaa la gaadhay wakhtiguu seexan lahaa. Wuxuu u malaynayaa inuu meesha ku jiro 40 saacadood oo 6 saac ayuu wakhtiga ka hor dhacayaa oo wakhtiga ayaa ka khaldan. Waxaa ku adkaanaysa inuu seexdo maadaama leyrhka qolku dhibayo. Waddada keliya ee u bannaan waa inuu isku dayo inuu sameeyo wax dareenkiisa mashquulinaya. Wuxuu isku dayayaa inuu derbiga fuulo. Waxaa loo keenayaa cunto fiican, laakiin way qabowday. Wuxuu door bidayaa inuu gaajo u dhintay intii uu cuni lahaa. Markuu garan waayey wax uu qabto, wuxuu bilaabayaa inuu tiriyo ilaa 1000. Dhakhtarkuna wuxuu sheegayaa in markuu garan waayey wax uu qabto, waalidu ay tahay xalka keliya. Inkastoo hurdadu ka caawisay inuu wakhti badan dhaafo, sidoo kale siyaabo kale ayay u dhibaataysay. Cuntadan waxaa loo keenay 7 saacadood ka hor, kaasoo uu hurday. Cuntaduna waxay noqotay mid qabow oo aan la cuni karin. Markay saacaddii 65aad ahayd, wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo siduu gacmaha ugu istaagi lahaa. Dhakhtarku wuxuu tilmaamayaa inuu abuuro fikrado maskaxdiisa ku jira si uu naftiisa uga ilaaliyo niyad-jabka daran. Haddana wuxuu sawiranayaa inuu beer ku dhex soconayo. Waxaa markan loo keenayaa cuntadii ugu wanaagsanayd muddadii qolkan ku jiray oo ka kooban bariis, baradho iyo hilib. Wuxuu samaynayaa shay la yaab leh. Wuxuu tirinayaa bariiska. Wuxuu sheegay inuu yahay 447 xabo oo bariis ah. Maadaama laydhka badan ee qolku aad u dhibay, wuxuu la yimi fikraddii ugu cajiibsanayd. Wuxuu daday suuliga. Run ahaantiina way u shaqaysay fikraddani oo wuxuu suuliga dhex seexday muddo 12 saacadood ah. Waxaa la gaadhay bartankii challenge-ga. Waxay ugu qoreen cuntada fariin ay ugu hambalyeynayaan inuu soo gaadho bartanka challenge-ga. Way isku qaseen xarfaha si uu iskugu dhajiyo. Markii cuntadii u timi, xaraf kasta uu helo wuu cunayay. Wuxuu u arkaa inuu meesha ku jiro 113 saac oo ay u harsan tahay 55 saac. Si uu naftiisa ugu mashquuliyo, wuxuu go'aansanayaa inuu 1000 wareeg ku sameeyo qolka, laakiin xoogaa markuu wado wuu ku dawaqayaa. Wuxuu u malaynayaa 2 ilaa 3 saac kadib in qolka laga furi doono oo uu ku raaxaysanayo cuntadiisii ugu dambeysay. Laakiin dhab ahaantii 24 saac ayaa u hadhay. Wuxuu isku diyaarinayaa inuu meesha ka baxo oo wuxuu bilaabayaa inuu qolka nadiifiyo. Si uu wakhtigii isku dhaafiyo, wuxuu mar kale bilaabayaa tirinta. Waxaa la gaadhay wakhtigii laga furi lahaa. Wuxuu soo baxay kadib 7 maalmood oo uu qolkan ku xidhnaa. Xitaa wuxuu ilaaway sida dadka loola dhaqmo. Maadaama laydhkii badnaa ee qolku dhibay, wuxuu ku raaxaysanayaa mugdiga. Wuxuu aad ugu faraxsan yahay inuu bannaanka arko. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto. Subscribe saar si aanu kuu seegin challenge kasta oo cusub.